Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dila ku xukuntay askari dhowaan dilay Allaha u naxariistay ganacsada Xuseen Maxamuud Jaamac oo lagu naanaysi jiray Gacmo Dheere. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Yuusuf Faarax Sharmaake ayaa ka warbixiyey sida dilkaasi u dhacay, tibaaxayna in fadhi ay maxkamaddu yeelatay askariga dilgaysta lagu xukumo dil, halka askariga kale oo la socday askarigana lagu xukumay 10 sanno. Guddoomiyaha oo amuurtani faahfaahinaya ayaa sheegay.
Ninkan isagaa u yeedhay oo warbixin aan jirin oo beena buu siiyey. Waa lay jiiday, kontaroolkiiba xoog laygu dhaafay, soo gurma buu ku yidhi. Cid xoog ku dhaaftayna ma jirin. Markuu yimid gacanta kuma qaban ninkii iyo qorigii oo roolkii taliye muu ciyaarin, xabadda haridin ka daa muu samayn. Askarigii xabaddii buu ninka ku dhuftay. Markii xabaddii ku dhacday ninkii marxuumkii ee askarigiisii sameeyey muu samayn inuu gacan kudhiglaha qabto iyo inuu marxuumka gargaar u fidiyo oo uu baabuurka la qaado oo la daboolo meesha dhiigu ka baxayay oo haba yaraat. Intuu ninkii garab galay gacan kudhiglaha buu halkaa istaagay, difaac bay soo galeen. Haddii kaga yimaado reaction dadka baabuurka la socdiya magaalada sidaasay ka difaacaan. Kadib maxkamaddu shalayba way dhammaysay, labadii iyo barhkii bay gebagabaysay, waxaanay soo saartay xukun labada eedeysane ku wajahan. Gacan ku-dhiiglaha oo ah askari booliis 4074 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo gacan ku-dhiiglaha waxaa ku xukumay dil toogasho ah. Alifleh booliis 3868 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah eedeysanaha labaad waxay ku xukuntay 10 sano xabsi militari ah kadib markay ku caddaadeen qodobada waa eedeysanaha hore gacan ku-dhiiglaha ah qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo la mid ah qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, oo labadaasiba ay yihiin ninkan si camdiya nin kale u dilaa in la dilo, kuwaasoo la micnaa aayadda qur-aanka ah ee 179 ee suuratulbaqra oo sheegaysa iyaduna qisaasta, walakum fi lqisaasi xayaa wayaa ulal albaab. Labadaa qodob waxay ka mid yihiin axkaamta ay kala soo baxeen gaaladii xukunka gale cilmaanigaa soo sameeyey axkaamteenna. Xukunkaasuu qaato dil baa lagu xukumay kadib markay qodobadaas ku caddaadeen. Aliflaah waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi militariya kadib markay ku caddaadeen qodobada kale ah qodobka 185 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo ah sheegay macnihiisu yahay ninka madaxda ah ee askarta ku dhiirageliya wax sharciga khilaafsan. Been buu u sheegay, been buu u sheegay. Wuxuu ihi war waa lay xoogee, soo jir, kontaroolka waa lay jira, soo gurmo. Wuu soo gurmaday, kaale dagaalan, wuu dhiirageliyey. Instigation baa lahaa to commit military offense. Qodobkaa iyo qodobka 39 xarafkiisa b xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo sheegaya qof kastoo darajo lihi inuu ka ciqaab kulul yahay kaan darajada sidan. Ninkaasina wuxuu qaatay labadaa qodob markay ku caddaadeen 10 sano xabsi militariya. Rafcaan baanu ka furnay xukunka ah sida sharcigu qabo. Waxaa kaloo ninkaa ku caddaaday aliflaha ah amar diido oo ku xusan qodobka 157 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Taliyihiisaa u yimid laba xidigle, ninka la dhaha laba xidigle oo taliyaha ah saldhigga bileyska ee degmada Sabowanaag, laba xidigle Cabdilaahi Ismaaciil Cali, amar buu siiyey. Waa khayru sharciga, baabi buu ku yihi kontaroolkan aad dhigatay khayru sharciga Haya buu ku yidhi, mana fulin ee amarkaana wuu diiday. Saddexdaa qodob markay ku caddaadeen, maxkamadda hoosna xabsiga ku xukuntay. Rafcaan baananu ka bixinay xukunka.
Patrick Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.